Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Hiigsad Maxamed. Maanta halkan waxaan ku duubayaa gabaygii Facebooka. Gabaygani gabaygaan ugu talagalay maaha in xigmad laga faa'iido, maaha, ma garanaysaa, in dadku ku qiiroodaan oo, ma garanaysaa, mid janno iyo ka sheekeynaya maaha, iyo, ma garanaysaa, dunuubta waayaha iyo waxaa ka sheekeynaya maaha. Waa iska mid yaroo aan Facebook ka sameeyey. Marka haddii aan idinla jeclaan lahaa gabay, ma garanaysaa, xigmadaysan, waxaan odhan lahaa: Shiikhow, adduunyada tanada shalayta soo gaadhay waa duni sharkeedii batay oo shaarkii ka casaaday, waa duni sharaabkiiyo shirkiga laysku shubayaaye, sharcigii Ilaahiyo la dhaaf shaygii nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Marka maanta halkaa xaaladdu ma joogto, laakiin waxaan idin hayaa kii Facebooka. Kan Facebooka adigu madadaalo ka soo qaad, entertainment ka soo qaad. Sidanuu ku bilaabmayaa iyo Hiigsad Maxamed. Wuxuu yidhi: Facebook waa funny ninkii feedka gelayowe, friends iyo asxaab iyo dad baa faqa habeenkiiye, Faarax iyo Xaliima fadhiya odaygii faydnaaye, Filson iyo hablaha soo kacaa photo soo dhiga e, "You look fine" ayuu midi yidhaah goortuu fiiriye e, midna waabuu sii faafiyaa share ku fidiyaaye, midna like ku soo fiiqiyayoo very good soo raaci, midna wuxuu u soo diray farriin iyo friendshipkeenniiye, Faadumana way ugu ridaa vote-ka kii wacane, kugu faanayay bay tidhaa hadalkii fiicnaaye, goortay intaa fiirisay faraxsanaataa. Fajac baan u go'ay goortii aan fiirshay maalmahane, falaadegan farsamadii malyuun maanba filanayne, khaakhaan farriintiisii baa filin la moodaaye, dabcasarna foosta ah saliid faan ku soo raraye, khaakh tuufna waa funny markuu video soo gale e, facekiisa mooyee dadkii foorar baa dilaye, inta reer isugu faanaysee faraha taagaysa, inta cudur fogaadiyo colaad faraysa beeshooda, inta feedh isugu waashay aan cidi ka faalloonin, fasahaadna qaar baa dhex wada filimo xaaraana, qaar baaba reerihii ku furay fiiro dabadeede, iyadoo furaash kula fadhida oo filin la eegaysa, iyadoo fruit siinaysaoo faanto ku habaysa, oo ay farxaan wada yihiin fahan u dheeraaday, oo uu hareerteed fadhiyo oo phonekii dhinac yaallo, miday friends ahaayeen farriin luuqa soo geliye, messagekeedii goortuu furuu feedh la soo dhacaye, fahmi weyday sababtuu ku dilay ficilna qaadqaadiye, fulayahow filkaagii ayaan kuugu wacayaaye, fariidaday la dhalatiyo raggii fadalka soo tuuriye, Faysal iyo Farxaan iyo miday Fanax ku sheegaysay, Faraariga sidiisii iyagoo five ku soconaya, ama faras sangaahoo colkii faranta geynaya, fudla tuuray caynkii iyagoo faas u soconaya, isagoo fadhiya goobtii oon juuqba filanaynin, goortay albaabada fujeen faraha taagtaagi, Fanax baa u horreeyo qolkii foodda soo geliye, isna feejignaayo judhaba faash la soo carariye, inta ay figeeyeen yarkii foodda laga laadiye, feedhahay u dhaansheen intay dhabar ka fuuleene, fuqa bararay foolkaa qac yidhi faraha laalaabmay, war faataxada goortuu qabsaday bay fara ka daayeene, fasax looga qaadiyo wadaad furaya loo yeedhiye, ambulanska fayflaha markuu faranji sii saaray, dhakhtarkii faleemada ku xidhay wuu fajacay uune, yaan la furin islaamaha haddii Faarax soo waco. Afartaa fujaan shaaha iyo fiiqsi ku habboondhe, filfil iyo xawaash iyo shalway cadarkii fiicnaadhe, faa'iidada dhankeedana haddii aan idinka faalloodo, ruuxii aad u fiicnaa mar baad kala fogaataane, Fiyetnaam hadduu gaadho iyo Fiiji gudaheeda, Faransiis hadduu foof ku tago oo fiise laga siiyo, video call ayuu kaa xigaa voicena maqashaaye, dalka faalladiisa iyo warkana waad ka fahantaaye, fidno badanna waa leeyahay feejig wada yeesha. Halkaasuu inagu dhammaaday gabaygii Facebooku. Wayno iyo kulanti dambe insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.